Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo ku aadan war degdeg ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda ku dhawaaqay xabad joojin lagu soo afjarayo dagaalkii 12-ka maalmood u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu Donald Trump soo gudbiyey ee la xiriira xabad joojintani iyo goorta ay dhaqan gelayso? Maxay yihiin ereyada ku jira warka uu soo saaray Donald Trump ee la xiriira xabad joojintan oo dad badan ay aaminsan yihiin in Iiraan aysan aqbalayn? Iiraan arrintan ilaa iyo hadda warka ay ka soo saartay iyo jawaabta ay ka bixisay, gaar ahaan mas-uuliyiinta Iiraan oo goor dhaweyta mid ka mid ah oo warbaahinta la hadlana, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka Israa'iil waxa ka socda iyo xabad joojintan sidoo kale waan eegi doonaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee warkan daqiiqada ka hor uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda Bariga Dhexe dhowr saacadood ka hor waxay maraysay meel aad iyo aad u halis u ah, kadib markii Iiraan ay qaaday weerar xagga cirka oo ay ku duqaysay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar. Inkastoo Maraykanka iyo Qatar ay sheegeen in wax khasaaraha weerarkaasi uusan sababin, islamarkaasna badi gantaaladaasi laga hortegay marka laga reebo hal gantaal oo ku dhacay meel bannaan oo la sheegay in asagana khasaare uusan sababin, ayaa hadda waxaa soo baxaya warwarkaasi ka duwan. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin, laakiin xilligan oo xabad joojinta uu ku dhawaaqay Israa'iil duqeyn ayay ka wadaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan iyo weliba meelo kale oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Inta aanan idiin soo gudbin mowqifka Iiraan ee la xiriira xabad joojintan iyo Israa'iil dhankeeda, waxaynu ka hormaraynaa fariinta uu soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba baraha bulshada madaxweyne Trump wuxuu soo dhigay fariintan, waxaana uu kaga hadlayaa waxa isaga ay la tahay arrintan iyo go'aanka la qaatay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiis buuxa oo xabad joojina laga gaaray dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Sida uu sheegay Trump, xabad joojintan waxay bilaaban doontaa qiyaastii 6 saacadood gudahood si labada dal ay u dhammaystiraan howlgalladooda militari ee ugu dambeeya. Macnaha waa la isjafi karaa, laakiin 12 saac gudahood ayaa xabad joojintu ku hirgeli doontaa ayuu ula jeedaa. 6 saacadood, raalli ahaada, 6 saacadood. Aan ku soconno. Trump wuxuu leeyahay xabad joojintu waxay socon doontaa 12 saacadood marka lagu dhawaaqo ama la gaaro, markaas oo dagaalku si rasmi ah loogu aqoonsan doono inuu dhammaaday. Wuxuu qoraalkiisa ku sheegay Iiraan inay bilaabi doonto xabad joojinta, halka Israa'iilna ay bilaabi doonto 12 saac kadib. Macnaha 6da saac ee hore Iiraan xabad ma ridi karto, Israa'iil laakiin 6daas saacadood xabad bay ridi kartaa, oo macnaheedu waxa weeyaan 6daa saac markay dhammaato oo 6 saac oo kale dhammaato, 12 saac kadib ayay Israa'iil xabajoojinta ku dhawaaqi doonta ayuu ula jeedaa. Aan ka hormarna sidoo kale wararka uu sheegayo madaxweyne, aan kusii soconno madaxweyne Trump warka uu sheegayo. Wuxuu leeyahay marka la gaaro 24 saac gudahood dagaalkan oo ugu magacdaray dagaalkii 12-ka maalmood, wuxuu sheegay inuu si rasmi ah u dhammaan doono. Wuxuuna sheegay in lagu maamuusi doono ama laga soo dhoweyn doono caalamka oo idil. Trump ayaa sheegay in muddada xabajoojinta socoto Labada dhinac laga filayo inay ahaadaan kuwo is nabadgeliya, is ixtiraamana. Wuxuu muujiyey kalsooni buuxda oo ah in qorshahan uu socon doono sidii loo qorsheeyey, isagoo bogaadiyey labada waddan. Trump wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo Iiraan iyo Israa'iil geesinimadooda, adkaysigooda iyo garaadkooda ay ku soo afjareen waxaa loo bixiyey dagaalkii 12-ka maalmood. Waa dagaal ay suurtagal ahayd inuu sii socdo sannado badan oo burburiya Bariga Dhexe oo dhan, laakiin taasi ma dhicin, mana dhici doonto abid," ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa fariin barwaaqo iyo duca. Wuxuu yidhi: "Eebba ha barakeeyo Israa'iil, Eebba ha barakeeyo Iiraan, Eebba ha barakeeyo Bariga Dhexe, Eebba ha barakeeyo Maraykanka, Eebba ha barakeeyo dunida oo idil. Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka." Waaya, fariintaas waa fariinta uu soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba xilligan oo barnaamijka aynu wadno, waxaa lagu soo warramayaa militariga Israa'iil inay ku dhawaaqeen goobo ay leeyihiin dadku ayna iskaga baxaan. Macnaha dagaal baa lagu jiraa. Haddaba Iiraan maxaa war laga hayaa ilaa iyo hadda oo ku aadan warkan ka soo yeeray Donald Trump? Aynu eegno warbixin goor dhaweyto ama daqiiqada ka hor uu baahiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa wuxuu u sheegay telefishinka CNN Iiraan inaysan helin wax soo jeedin xabad joojina, mana aragtaa layidhi sabab ay ugu baahato xabad joojintaasi. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay Iiraan in ay sii wadi doonto dagaalka ilaa ay gaarto nabad waarta, islamarkaasna ay u aragto hadallada ka imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka in ay yihiin kuwo khiyaano ah oo loogu talagalay in lagu sababeeyo weerarada lagu hayo danaha Iiraan. Wakhtigan xaadirka ah cadowgu wuxuu ku hayaa gardarro Iiraan, Iiraanna waxay ku dhowdahay in ay bilowdo weeraro aargoosiya oo xooggan iyadoo aan dheg u dhigayn beenta cadowga, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Dhinacaas waa dhinaca Iiraan iyo warkaas Iiraan ka soo yeeray. Haddaba dhanka Israa'iil maxaynu ka ognahay intaanan u imaanin arrintan iyo waxay ka macno tahay iyo falaqanyaashu waxay ka leeyihiin? Israa'iil dhankeeda aynu eegno. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ee waxaa la sheegayaa golaha wasiirada Israa'iil in ay leeyihiin kulan. Kulankaas ayaa waxaa la sheegaya dhowr saacadood inuu socday, isla markaasna waxaa leeyahay waxay arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin soo afjaraysa dagaalka Talaabiib iyo Teheraan u dhexeeya. Kulankii marka waa dhammaaday, hadduu soo idlaada la leeyahay, saacado ayuu socday weli, laakiin Israa'iil war ma soo saarin. Laakiin ilaa iyo saacadihii la soo dhaafay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 14 oo inta badan ku hadla afka Netanyahu, wuxuu sheegayey dagaalku inuu ku dhow yahay inuu dhammaado, isla markaasna inta badan la gaaray, waa si hadalka loo dhigay, ujeedooyinkii laga lahaa dagaalkan. Haddaba arrintan maxaa lagu fasiri karaa ayaa la leeyahay. Dhowr qodob baa laga eegayaa. Mar waxaa la leeyahay Iiraan maanta weerar bay qaaday caawa fiidkii oo ayadii duqaysay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar. Inkastoo dowladda Qatar ay u digtay oo ay tiri weerar baan soo qaadi doonaa, laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi waxay ahayd fariin loo diray Maraykanka oo ah dagaalkan waa ballaaranayaa, sidaas ayaana u duqayn karnaa saldhigyadeena, sidaas ayaa loo fasiraya. Maraykanku marka wuxuu dareemay cagajuglayntii Trump meesha inay ka baxday, sababtoo madaxweyne Trump markuu ku dhawaaqay weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan, wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigay, haddii Iiraan tilaabo dambe ay qaado in si ka xoog badan sidii loo weeraray loo weerari doono. La soco, maalinta berri oo Talaadaha magaalada Heeg waxaa ka furmi doona shirka wadamada NATO. Afayeen u hadashay NATO oo la weydiiyey bacdamaa saldhig Maraykanka uu leeyahay la weeraray, NATO arrintan xaggee bay kaga jirtaa? Waxay tiri waxaa suurtagala qodobka ama xeerka shanaad inaan ku dhawaaqno maalinta berriya in la dhaqangelinayo. Qodobkaas marka muxuu yahay? Macnihiisa waxa weeye haddii waddan ka mid ah NATO lasoo weeraro, In waddamada kale dagaalka ku biiri doonaan. Ilaa iyo hadda hal mar baa la isticmaalay, 2001-dii markii la weeraray daarihii mataanaha ee ganacsiga ee magaalada New York Sebtembar 11-keedii. NATO waxay dhaqan gelisay xeerkaas. Waa tan la weeraray Afghanistan, inkastoo habqan looga soo baxay dhowr sano ka hor, laakiin markaas ayaa la isticmaalay. Hadda marka xaaladdu waxay u muuqan kartay inay kasii darayso Iiraan. Marka waxaa leeyahay waxay muujisay dhowr qodob: inay ka soo kabatay dharbaaxadii maalmihii ugu horreeyay weerarka lagu dhuftay, taliyaashii laga dilay, saynisyahanadii laga dilay, xarumihii la duqeeyey, waddankii oo khalqal la geliyey. Laakiin 48 saac kadib taliskii militariga ee waddanka Iiraan hal mar ayuu dib isku habeeyey. Dhinaca kale, wafdi Ruush ayaa ku sugnaa saacad, wafdi Iiraan ayaa waxay ku sugnaayeen waddanka Ruushka saacadihii lasoo dhaafay. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkii, waa madaxweynihii hore ee waddanka ee Ruushka, ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Dimitri Medvedev, wuxuu sheegay Iiraan inay diyaar u yihiin waddamo siinaya hubka nuclearka. Inkastoo uusan sheegin waddamadaasi, haddana waxaa loo qaatay Ruushka. Laakiin galabta ayuu war soo saaray ama caaw fiidkii, isagoo leh: "Hadalkayga anigu ulama jeedo Ruushka ayaa Iiraan siinaya hub nucleara, sababto ah," buu yidhi, "Iiraan si lamida sida ay u saxiixday heshiiska NPT iyo Maraykanka laftigiisa oo ahaa inaan la faafin hubka nuclearka ayaa anaguna saxiixnay," buu yidhi. "Laakiin waxaa jira waddamo diyaar la ah inay siiyaan nuclearka." Ma wuxuu ula jeedaa Kuuriyada Waqooyi? Ma wuxuu ula jeedaa Bakistan? Ilaa iyo hadda ma uusan caddayn, laakiin wuxuu yidhi waddamadaas ayaa diyaar u ah. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wafdi sare oo ka socda Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo ay kulamo iyo wadahadallo kula lahaayeen magaalada Moscow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa hogaaminaya dhanka Iiraan wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in Ruushka diyaar uu leeyahay taageero haddii ay dalbato dowladda waddanka Iiraan. Taageeradii marka miyaa dhaqan gashay? Ma Ruushkaa sheegay inuu taageeri doono Iiraan oo hub siin doono? Lama oga. Isla maanta Iiraan waxay laga duqeeyey lix garoon ayaa Israa'iil duqaysa, waxaana la aaminsan yahay garoomadaasi in ay kasoo degi lahayd taageerada Ruushka haddii ay ahaan lahayd hub iyo waxyaabo kale. Marka arrinta ilaa hadda lala yaaban yahay waxay tahay, Trump ma Israa'iil buu runta u sheegay oo uu ku yidhi: "Dagaalkan intaa ka badan aniguna dagaal ma geli karo, adinkuna iskama dhicin kartaan Iiraan, kamana guulaysan kartaan, dagaalkan aan soo afjarno"? Israa'iiliyiinta ayaa 10 maalmood waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Malaayiin qof, boqolaal kun ayaa u dhoofay dibadaha ama u qaxayba iyagoo tahriibaya. Annaga maa cidda sidaas leh. Mas-uuliyiin Israa'iil ayaa waxay lahaayeen dagaalkan intaan ka badan ma sii wadi karno. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan maanta ay ku dhawaaqday dagaalkan diyaar inay u tahay inay sii wado 2 sano oo soo socota. Marka Trump, sida hadda mas-uulkan Iiraaniga uu sheegay, ma khiyaanay ka tahay, ma daacad bay ka tahay oo dagaalkan wuxuu doonaya in lasoo afjaro, ama ugu yaraan xitaa Maraykanku inuu ka laabto gacmaha uu yiraahdo Israa'iil, haddii aadan aqbalin xabajoojin iyo heshiis, iska dhece Iiraan adiga lee waayo? Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Warka nuxurkiisa waxa weeye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin uu sheegay in laga gaaray dagaalka ka socda ama ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil. 12 saac gudahoodna xabajoojinta dhaqangeli doonto. Isla hadda Iiraan inay xabadda hor bilaabi doonto joojinta xabajoojinta, 12 saac kadibna Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto, sidaasna dagaalku ku dhammaan doono. Laakiin mas-uul Iiraaniya ayaa waxa uu sheegay telefishinka CNN inaysan helin wax soo gudbina oo la xiriirta xabajoojin iyo islamarkaasi in ilaa iyo hadda aysan jirin baahi iyaga ay u qabaan xabadda in la joojiyo, walow laakiin Iiraan ay qabtay in marka hore haddii la doonayo xabajoojin iyo heshiis in Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan weerarada, markaas kadibna laysku yimaado.
Marka arrintan waa arrin cusub, warkan hadduu soo dhacay, wixii ku soo kordha waanu arki doonaa. Barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, gaar ahaan barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka. Waa hagaag. Haddaba intaanan ka bixin barnaamijka ama aanan soo gebagabayn, warar kale oo degdega ayaa hadda soo dhacay. Warbaahinta waddanka Iiraan waxay sheegaysaa in diyaarad nooca daroonka laga soo riday Israa'iil, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhoweyto duqeymo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Teheran ee caasimadda waddanka Iiraan. Dhinaca kale, mas-uul Iiraanaya ayaa u sheegay warbaahinta Sacuudiga in ay soo gaartay hindisaha xabajoojinta, laakiin weli go'aan aysan gaarin. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in la leeyahay arrintan xabajoojinta waxaa aad uga shaqaynaya amiirka waddanka Qatar. Macluumaadkan waa kuwa ugu dambeeya, waxaan iska soo daba dhacahayaan wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahana barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimada ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo xaaladahan iyo macluumaadkan dhabta ah, haddii aad ku xiran tahay HBN waad ku mahadsan tahay, haddii aadan ku xirnayn oo markii kuugu horreysay ay tahay, ku soo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.